Waar kalamaanay, adduun warkama haysaane, dayax gacmeeday soo degaan ku daawade.
War adduun wayska cibaaro, waxunbaa ka cusboone. Ma nin caashiqiisii cirka aaday baa ku calaacalay taa?
War anna waxaan maqli jiray dayaxa sare waa la doodaayo, daruurta cirkaan la daarisahaye.
Aryaadhaha, aniguna waa duulistayniyo dayaxa aynu gaarne aan maqli jira.
Haddii dayaxii la tegey, haddii dadku hore u maray, maan dadaalo oo ku dayanno dadeennii naga tagte.
War Bashiir Dheero, war ma hayside? Jabuuti waa dadkeennii, waana naga da'yar tahay. Maantana dayax gacmeed ee hawada sare u dirtay. Inkastoo dayax gacmeedkaasi magaca Soomaali ka dhexeeyo, haddana walaalaheen reer Jabuuti horumarka ay gaareen waa ku faraxsana, waana ku hambalyaynaya.
Horta Axmedow, hambalyadaas waa kula qabaahe, Jabuuti waxay naqatay waddankii ugu horreeyey Afrikaahoo dayax gacmeed hawadaas u diray.
War Cabdulla, wallah kaa cafiye, Koonfur Afrika iyo Masar iyo Maynkire.
Aryaa, anigu Afrikaan kuu sheega, horumarna Jabuuti cid ku gaartaa ma lehe. Ununkuna walaalahanyo waa ku dayahaynaahe, orga fuulnayaa iyo qabaal mii ka dhiganaaba. Sanadkaanna soo aadan waa inaan samada gaarnaa.
War kalamaanay, war ma haysiina? Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelloo heesay wuxuu yidhi: waxaan ahay dabayl, ahay dabayliyo dugsikii la doono, dayax iyo cadceedan ku tagaa dalxiiso, kama daalo socodkee.
Waar wallaweynay, Somalilandna goormay dayax gacmeed hawada u diri doontaa?
War hadda waaqlow, buurtii Gooja Cadee dayax gacmeedka laga diri lahaa aawahe?
Waar gacannibax ciidamadii galay waa laga soo dejiyey.
Warba reer Jabuuti dadkii baa beerka dhulka ku hayee, lacagatan dayax gacmeedka lagu sameeyey koronto ma loogu samayn waaye?
War dayax gacmeedaa loo sheegay qofkaan faynuusta raadinaya muxuu ahaa?
Warba qof kastoo reer Jabuuti kooraan buu ka cawdaa.
Sida uu u daawado madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un gantaaladu maalin kasta hawada u diro, ayuu Ismaaciil Cumar Geelan dayax gacmeedku u daawanayay.
Waar wallaweynay, Jabuuti garan maysaane, dadku waa laba dabaqadood: qayb waxaysatay iyo qayb beerka dhulka ku haysa. Markaa maqaar baa la iska ilaawey.
War marba haddii dayax gacmeed hawada loo diray, reer Jabuuti dayaxa guudkiisay iskaga daba tegayaan.
Horta madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle hadduu dayax gacmeed hawada u diray, waa dadaalaye, doorasho in la qabta ma ogol yahay?
War hore miyaadan u maqal Ismaaciil dalkumuu ka maarmaa, maanta daaya biruu ka maarmayn?
War reer Jabuuti waxa kaloo ay dhaheen gaariga ninkii wadi jiree garan ha loo daayo.
Waar wallaweynay, nin kastoo keligii taliyaa wuxuu qabto isagaa dib u cuna.
Warwaaqlo, reer Jabuuti waxay yidhaahdeen ratigu hamaha dushiiyo rarka iyo heryada u sido, hoggaanka haddaanu hayn heesuhu waa liicila.
Aryaadhaha, ununka naftirkaanya fadhinooma yaalee, horuu markaas hagaagsaano habaysaan wow hamuun qabna, horumarkaas hagaagsaano habaysaan wow hamuun qabna.
War Cabdullow, innagoo daroonis heli weyno adduunyada ka soo barinna, miyaad hamuun u qabtaa inaan dayax gacmeed hawada u dirno?
Waar dadaalaa, Xaaji Cabbaas waa gaadhi karaa.
War adinkoon waxba isdaalisoo tii horay loo yidhi: kayrkaa darajaduu helay rabbi kama daahine, dadaal gaari doontide.
Wardanaba waxaad ka tagtay ha ka dayrin weliga noloshaad la deristahay, ha u doodin abidka mid kaloo ku dayaasha.
Aryaadhaha, waxaadnaan war ugu daalin, maruun leysma garab dego, dad ma wada sinaan karo, adduun waa isdabamaal.
War Cabdullow, intaa ducaan ku darsanayaahe, dayaxaa la tegey oo filkeen meeruhuu degaye, da'da ugu yar kooxdiiyo anoo Daahir gabayooba, daa'imow ilaahow waxbaan kaa dalbanayaahe, si degdegaasaan daah lahayn iigu darajeeye, dalkaygoo israaciyo dadkoo dib u walaalooba, calan diiran oo lagu daydiyo ciidan daba jooga, doodiyo damiinnimada baas dib u dhacoo suula, iyo dawlad waartaan rabbow kaa duraansaday, hayga diidin eeyeel adaa duca ajiibaahe, oo dunuubta aan kaa galno duudka naga saaran durba naga kor yeel, waxaan ahayn duulku caasiyey.
War bislow, ducooyinkan waayahan maqlaaya middaan ugu jeclaa waxay ahayd: garruunjo geel ku roogsaday Allaha ka dhigo, siiga biday Allaha ka dhigo, sisin daadatay Allaha ka dhigo, ukun laami indhataree ku dardaray Allaha ka dhigo, lax duqowday oo kala dambeed joogtay Allaha ka dhigo.
War adna waxaad ka tagtay cas dabaylu qaaday Allaha ka dhigo, duf unrays Allaha ka dhigo.
War anugu odagaas ducadiisa waxaan ka bartay sisin daadatay, sokor daadatay oo kale inay tahay.
War siiga bidda Allaha ka dhige, miday u soo direen kuliyadda Jaalasiyaadoo hadda kahor isku qarxiyeen ciidan ku feeshan, inuu haddana ku qarxo mar kale ayaa ayaantan waa la feejignaayo kor laga arkay. Markaasaa la yidhi hayey, kaasi wuxuu maagan yahay. Kadibna askari shiishahana ayaa madaxa ka calaamadeeyey. Hadda fadhi uma yaaloo keligiisoo haw yidhiye. Markii aan arkay waxaan idhi dhagarqabihiis biimaynayoo balada soo qaad baabbi'i dadkii uu lahaa ee babaalmariye.
Keligiis ayuu bugis ka yidhi goob barxadahay.
Warba wuxuu ayaantan keligood ay bugis ka lahaayeene, bulshadu waa inay ka feejignaataa.
War kalamaanay war ma haysiine, mar kalaa Sheekh Xasan Daahir Aweys loo oggolaaday layfkii uu soo geli jiray, wuxuuna aad u taageeray una hambaliyeeyey ra'iisul wasaare Xamse hadalkii uga hadlay Qase iyo Xamaas. Wuxuuna intaas sii raaciyey hadalkiisa, ra'iisul wasaaraha waa ka weynahay, guriga ha iigu yimaaday inaan la kulmaan rabaaye.
War waxaa kaloo ku daray, anigu maxbuusaan oo uma tegi karo.
War Xasan Daahir ma taqaaniina isagoo maxbuusuhu madax yahe wuxuu yidhi anigu waxaan ku fiicanahay munaaqishada iyo tanaasulka.
Waryow xilli u hayo u tanaasulay.
Waar fakarkii inuu ka tanaasulay sooma dhici karto.
Warbow hadda Sheekh Xasan waa aqaanay, haddii lagula ballamay dowladda nabadgelya leefkaagaana ku jir armuu hadda inta isilmaamo ku soo jiiraya.
War Bashiiro, Sheekh Xasan waa nin culumaas ee ballan uga baxaya.
War qiil uu ku bannaystay inuu ka baxu haystaa.
War gorgorow ma sidaadoo kale oo farta u doono qoraa?
Waar dalabow intaan garanayo way dhaaftay.
War adinka sida culimmada loola hadlo iyo sida caamada loo xantaa iskaga kiin darsane, Sheekh Xasan yaa la ballamayuu ballantii uga baxay.
Wadaadkeennii wakaa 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 soo lama odhan.
Aryaadhaha Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: how ballantii leesaga booxo labaalmaaraahu waa biilaash, ballantii leesaga booxo labaalmaraahu waa biilaash.
War kalemaana war ma haysaana ciidamada booda ee dhaca ee sida rahi begga ku siqa ee booliska ee kumaandooska ee Puntland ee gobolka Gardafuu tay dhigeen waa la yaabay.
Haye, ma Daacishay cagta mariyeen?
Waar ma shabaabkii la sheegay bay buuraha Galgala ugu galeen?
Ma mucaaradkii ay soo xerxereen?
Oo maraakiibtii jiriifka ajaanibta badda ka kalluumaysanaysay soo ka qabteen.
War warka waa iga dhex gasheen, ciidanku shaqo culusay qabteene. Waxaa la yidhi masqaniinay carruur oo fakaday baacsadeen, muddo saacadaana waa ku raad joogeen baa la yidhi. Howlgal dheer kadibna waa khaarijiyeen, weliba meydkiisa inta soo bandhigeenoo saxaafadda u yeereenay shir jiraa'id ku dul qabteen. Hadda Deni inuu ciidan dhisay waa caddahaye, in la doorto yaa ka soo horjeeda?
Warba'a ubow kala maanay waa ka dardheene.
Waar ciidanka Somaliland khibraddooda lama gaadhi karee, ayaa dhoweed rati qaarka dambe god kula dhacay ayaa ciidanka gurmadka iyo dandamiska iyo aryuga iyo kuwii boodi jiray khatarka ahaa ayaa 2 maalmood gudahood ku badbaadiyeen.
Warbow eeyihii tababaraana ma ka qayb qaateen gurmadka?
Warwaaqlow ratigod ku dhacay laba nina inta kal docda ka gelisay gees uga dildili jireene, maxaa ciidamada daraawiishta iyo gurmadka loo kallifay?
Waar horumarka Somaliland baa idin dhibayee, dowladda Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dadkaygu hadduu tashaday maxaa loo daba socdaa?
Warwaaqlow heeskaa waxaa ka dambeeyey waa nala taagay nala taagay.
Waar madaxweynaha Somaliland Mujaahid Muuse Bixi 6 sana u buuxsantay.
Warbow ma dastuurka Somaliland baa la bedelay?
Waar balbiyacab.
War Bashiirow, dastuurka Puntland in la furay miyaad ma ogtahay?
War dastuurku aayad qur'aana maahane, mucaaradka hala dhowra ku haaya maxay ku diidayaan haddii la bedbedelo? Ileen dan baa gashay.
Bow hadda waa heshiis bulsho, qof kalina kuma takrifalo.
War kalemaanay war ma haysaane, nimco walbaa nusqaanteeda leh, raxmaddii eebboo da'aysay dad badan baa ku cayrtoobay, dadna waa ku naf waaye. Gobollada ugu daranna waxaa la yidhi waa Baay iyo Gado. Jubbada Dhexana hadda cid ka soo warrami karta oo in lagu baaba'ay iyo in lagu dhaqan yahay kala sheegi kartaa ma jirto. Gobolka Hiiraanna waxaa la yidhi dadkiisu maadaama ay fatahaado badan horay ula kulmeen, dad feejiganay ahaayeene, digniintii horeba waxaa la yidhi waa qaateenoo waa ka fogaadeen webiga.
War kalamaanay war ma haysaane, magaalada Muqdisho waddooyinkiiyaa balliya noqday, kuwo cusub oo laamiyaal qurux badan saarnaayeenna markii roobku da'aa daadku qaaday.
War nin laashin oo inay Shiikhduun Galbeedta la yidhahdana wuxuu yidhi waxaa la marshay laamigan la'aa oga maluujita.
War guddoomiyaha gobolka Banaadir Madaale wuxuu yidhi 11 biloodaan joogaa, 11 waddana waa dhisay.
Warbow 11-kii intaad qaaday ma og yahay?
War sida luujitadiioo kale u tirmeena lagu yidhi.
Waar madaamirkii baa laga ilaaway.
War shub laguma darin miyaa?
War meel bacaada miyaa la saaray?
Bow hadda jay iyo ranji amay ahaayeen.
War shirkadaha dhisa miyaan lacag la siin?
War laamiga shirkadaha dhisaaya miyaan shilimaad la siinin? Maxaa shaqadaan qabyeeyey?
Waar adaa moogow hurdo, Soomaaliya waa mashruuc.
War miyaadan horay u maqal waa kala tuuranaynaa ee adna kala tuur.
War baar waxay balaagsi baar dheer waxba ma dhaamaan baday noqdeen.
Bow haddama buunday lahaayeen oo ka go'day.
Waar walla weyne Muqdishona webigu ma maraa.
War kalamaanay dad badan oo maamulka degmada Hodan ka tirsan oo lagu helay inay la shaqaynayeen khawaariijta 10 sano iyo 8 sano ayaa lagu kala xukumay. Weliba waa xabsi ciidana la yidhi.
War qaarna saddex saddex sanoo lagu xukumay, qaarna waa la sii daaya, maadigaa u kordhinaya.
War degmada Hodan intaan arkay haddii laga soo helay, degmooyinka kalena meeqaa ku dhex jirta?
Warbow degmooyinka kale Macali Faallaa guddoomiye ka ah.
War kalamaanay albaabada xabsiga ood garaacaysaan baan idinkula yaabay, anna waxaan idin dhihi lahaa jacbur gabaya suugaan jajaba hadalla Jacayl iyo nacayb wada socdiyo doodo kala jaada iyo sheeko kala jeedda iyo heese jaajaa'a intaasoo iswada jiirsan baad jid u samaysaane. Kaftankiiyo xaqiiqada jirtaad wada jilaysaane. Su'aal iyo jawaab wada socdaad jiib ku qarisaane. Jambal baad dhigaysaan haddana way iska jiiddaane. Jilacow ayaad doonaysaan jeerkan kala maane. Waa jeel albaabkii waxaad wada jugayseene. Allay leeyahay jidkiisii ayaad dhab ugu jeeddaane. Jihadiisii weeyaan halkaad wada jalleecdeene. Bal joojiya tareenkan qof kale looma joojiye.
Waar haddii lagu xidhayo fartaa doontaad qortaaye. Cabdikuus waxaa yidhi 20 kilomitir buu lugeeyey furinta. Maxaa ay keenena way ka yeedhay baa la yidhi.
War maxaa ka rabtaa Cabdikuus? Waa kaa geysay, madaa furin tegi karaa?
War khawaarij inay u dhammaatay waxaan ku ogaaday markii Cabdiqani Samaale qori qaatay.
Warba Cabdikuus basawkii qadadoodii cunay.
Warnimadanu waxaan ogaaday marba khawaarij haddii Cabdikuus laga celcelinayo gabalkoodii inuu dhacay.
War dagaalka Cabdikuus ka qaybgalaya ee khawaarijta lagu soo afjaraya waxaa loo bixiyey gabbal dhacay.
War calaaya hal kalamaanay wakaa cadowgii jabe maxaan la jeclaa jabka.